Way leecdaa, ma jabto. Waxaan ballan qaadayaa in anigoo shacaba aan ciidankayga halkay ku dhimanayaan aan kula dhinto.
Ciidanka qaranka Somaliland oo ku hareereysan fariisimaha huwanta aagga Gumeys, horjoogayaashii huwantii garaadadii oo xaalad quusa taagan. Wararkii ugu dambeeyay jiidda hore ee dagaalka waa mar kale iyo muuqaal kale xasaasi ah, dagaalkii oo bilaaban raba. Xogtaas oo dhammaystiran muuqaalkani ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku hareereysan fariisimaha huwanta ee aagga Gumeys, waxaana ciidamada qaranka ay ku hareereysan yihiin aaggaas ayagoo la dagaalami doona argixisada kala duwan ee SSC. Ciidamada qaranka ayaa muddooyinkii u dambeeyay helay gurmad xoogan, waxaana gurmadkaas ay ka helayeen dhinacyo kala duwan, ayagoo ciidamada qaranka taageerad buuxa helay. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa xaqiijiyey in aagga huwanta ee Gumeys la geeyay ciidankii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu cuslaa. Somaliland ayaa dhowaan daabuleysay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo gelaya duulaanka argixisla dirirka ah ee magaalada Laascaanood banaankeeda. Duulaankaas waa mid xoogan, waxaana ciidamada qaranku ay daneynayaan in ay ku qaadaan howlgal culus. Howlgalkaas qorshuhu waxuu yahay in ay ku baabi'iyaan fariisimaha huwanta ee aagga Gumeys. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay dhinacyada kala duwan ee howlgalka ka bilaabayaan qeyb ka ah Gumeys, oo ah halka argixisadu ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyneyso. Xogtii ugu dambeysay oo aan helna ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo kuwa qaranka laga bixiya aagga Oog loona gudbiyo Gumeys. Gumeys oo argixisada qeyb ka mid ah ay haysato ayaa durba isaga baxeen, waxaana soo food saartay cabsi xoogan. Saadkii iyo hubkii ayaa argixisada ka kala go'ay, maadaama wax gurmad aanu kaga imaaneyn dhanka Somaliland, waa dhanka iyo Puntland, waxaana taasi fursad ay u tahay ciidamada qaranka oo doonaya in mar kaliya weeraro babacdhiga ay ku qaadaan argixisadaas jid iyo jihaadiidka. Ciidamada qaranka ayaa qorsheynaya in howlgalkii ugu cuslaa ay ku qaadaan argixisada, ayagoo baabi'in doona fariisimahaas kala duwan ee argixisada. Saraakiisha ciidamada qaranku waxay noo xaqiijiyeen in hadda aagga Gumeys fariisinka ay ku hareereysmeen ciidamada qaranka oo laga yaabo in mar kaliya dabku isqabsado. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano ka dhow Buuhoodle uu dagaalku isqabsaday oo beesha Habar Jeclana qeyb ay ka ahayd aaggaas. Sidaa daraaddeed mar kale ayay ciidamada qaranku isku dayi doonaan inay duulaan xoogan ku qaadaan aaggan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa adeegsanaya howlgalkoodii ugu xooganaa ay ku burburinayaan argixisada, ayagoo baabi'in doona fariisimaha kala duwan ee argixisada ee aaggaas. Intaas xogta aanu ku helnay waxay sidoo kale xaqiijinayaan in ciidamada qarankii kuwa kaleba ay isa soo tarayaan guulaha kala duwan ay gaarayaan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa dagaal la-aan ku qabsaday deegaano hoos yimaada Gumeys, waana taas sababta ugu weyn ee ciidamada qaranku hadda garabka ay ku helayaan argixisadana cabsida ku abuurtay. Madaxweyne Biixi ayaa habeene ka hor amray in la qaado howlgal culus, waxaana taasi ay keentay in hubkii ugu cuslaa Somaliland ee yaalay aagga Berbera lasoo daabulo lana geeyo Gumeys, Oog ilaa Gooja Cadde. Dhammaan fariisimahaas ayaa la geyn doonaa hubka culculus ee Somaliland, waxaana ciidamada qaranku ay haystaan amarka buuxa ee qaadista howlgal lagu baaciyo argixisada. Howlgalkaas oo noqon doona mid xoogan oo argixisada aan loo aabiyeelin. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyay in dabka mar kaliya uu isqabsan karo oo aanan loo aabiyeeli doonin argixisada. Horjoogayaasha huwantii garaadadooda waxay muujinayaan qaab quus ah, ayagoo tilmaamaya in xilligan ay marayaan quuskii ugu xooganaa oo dagaalo xoogan aanay geli karin. Huwantu waxay xaqiijiyeen in xilligani ay ku adag tahay xaaladda oo quus badan ay muujinayaan. Dhinaca kale, askar kasoo goosata ayaa carabaabtay in saadka oo ka go-an ciidamadooda iyo sidaas oo kale go-doonka hadda ay galeen oo Puntland waxuba aysan la aadi karin ay keentay in xilligan ay quus muujiyaan. Waxay ku tashanayeen dowladda fashilantay Xamar, taas beddelkeed dowladdii ayaaba kasoo horjeeda, waxaana tani ay muujinaysaa sida horjoogayaasha huwantii garaadadoodaba ay xaalad quus ay u muujinayaan. Dowladdii Soomaaliya waxay ka dalbadeen hub, waa ay ka waayeen. Waxay sidaas oo kale dalbadeen dhanka Puntland, waa ay ka waayeen. Meel ay u baxsadaan iyo meel ay u dhaqaaqaan ayay la-yihiin, waxaana ku caddaatay xaaladda. Sidaas waxaa yidhi ee askari ka tirsanaa horjoogayaasha huwanta oo usoo goostay dhanka Somaliland. Hadda waad aragtaan qayladhaanta iyo quusta ay muujinayaan. Firdhiye ayaa dhowaan yidhi in xilligani ay Somaliland ka baaqsato dagaal ay la gashay SSC, waxaana uu sheegay in dagaalkaas uu dhiig badani ku daadan karo, taasoo ula jeeday in shacab oo keliya ay magaalada ka buuxaan oo ciidanba aysan u joogin SSC.
Ciidamada qaranka ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobahaas kala duwan ee horjoogayaashii garaadada ay ku sugan yihiin. Garaadadii ayaa badankoodba dhuumaaleysi uga baxay Laascaanood, tiro un yar ayaa ku hartay, halka horjoogayaashiina Firdhiye uu ka maqan yahay magaalada. Ciidamada qaranka awaamirta ay haystaan waxaa ka mid ah duqeynta garoonka diyaaradaha, taas oo cabsi keenaysa in xilligan argixisada ay kasoo degaan magaaladaas. Argixisada kuma dhiiran karto inay ka degaan magaalada Laascaanood oo waa ay ka baaqsanayaan, mana awoodaan in ay xilligani kasoo degaan magaaladaas. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland waxa ay xaqiijiyeen inaanay loo aabiyeeli doonin diyaaradii ka degtay magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kalena hubka BM BKM-ka iyo hubkii ugu cuslaa Somaliland ay heshay la geeyay furinta huwanta. Ciidamada qaranka ayaa wata gaadiid dagaal kuwii ugu cuslaa, kaarayaasha ayaana ka mid ah huwanta. Kaara iska dhaafee xitaa dhashiika ma haystaan, dabajeexyada oo keliya ayaa ah hubka ugu yar ay ku dagaalamaan. Wararka jiidda hore ee dagaalku waxay xaqiijinayaan in laba dhinac un loo kala bixi doono, in argixisada la burburiyo ama in argixisadu ay ciidamada qaranka burburiso. Labadaas un ayuu madaxweynuhu dalbaday. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in ciidamada qaranka laba un uu ka doonayo oo ah inay guusha u keenaan amaba ay howlgalkaas kusoo fashilmaan. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka qaranka iyo askartaba ugu mahadceliyey dhabar adeega ay furmaha ku muujinayaan, isagoo sheegay in dalaacsiin iyo abaalmarin la isugu dari doono ciidamada qaranka ee ka dagaalamay muddada dheer aagga Laascaanood. Saragaalka ugu muhiimsan ee ciidamadaas ku jira waa Korneel Mahad Cambaashe, kaasoo difaaca qarankiisa ka diiday midka qabiil. Mahad Cambaashe oo Dhulbahante Jaamac Siyaad ah ayaa diiday qayladhaan kaga timid Dhulbahante, waxaana xubnihii Dhulbahante iyo garaadadooduba ugu baaqay inay qaranka soo raacaan ama in qoriga caaradiisa ugu saari doono magaalada Laascaanood. Waa sargaalka ugu muhiimsan ee madaxda qaranka Somaliland ay abaalmarinta kala dullaceen, waana ninka la sheegay inuu hadda oog ka dagaalami doono iskuna fari doono Gumeys ilaa iyo sidoo kale banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada kala duwan ee jiidda hore ee dagaalka waxaa ka socda xaqiiqdii dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ciidamada qaranku ay bilaabeen toddobaadyo ka hor. Ciidamada qaranka ayaa habeen alla keeno u guuraya furamo cusub, argagixisaduna habeen alla keeno waa ay sii ruqaansanayaan oo gadaal iyo dib u gurasho ayay bilaabeen, ayagoo dabada la gelaya gudaha magaalada Laascaanood. Xaqiiqdii waxay tani muujinaysaa sida ciidamada qaranku ay howlgalkoodu u ballaaran yahay, madaxda qarankuna ay ugu shaqeynayaan in howlgallo culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixisada ma awoodo iska caawin xitaa yar inay siiso ciidamada qaranku, waxaana taasi bannaanka keentay in ay ciidamada qaranku qaadayaan howlgal culus oo mar keliya ay ku baabi'inayaan argagixisada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkaasoo madaxda ciidamada qarankii saraakiishoodaba ay iska kaashanayaan. Ugu dambeynna waxaa macquul ah in loo daato bartanka Laascaanood mar keliya, argagixisaduna waaga uu ku baryo. Daawade, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.